Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay meel kasta aad joogtiin. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta diyaar maxaa noo ah? Maanta waxaan suubinaynaa qudaartaana la qamiirina, fermentationa lagu suubinayaa insha Allah, maadaama Ramadaan noo dhalanayo. Qudaartanita la qamiiriya badana aada waxay ugu fiican tahay, especially dukaamaha maqaayadaha Carabta markaa tagta, markaa hilib cunayso alaabtan lagu keenaa. Alaabtanito waxaa u baahan tahay qal, biyo, cusbo insha Allah. Saddexdan caagagne meeshay noo yaalaan aan ku qamiirinayno. Waa karooto oo carrot ah, karootadii qaas qasaarin. Inta waxaa ku jiro qashaar, waa cucumber. Inta waxaa ku jiro geedkan saanoo ekaa, hore iyo gadaala kasoo gooyay, saanoo noqday, maasha Allah. Marka waan qamiirsanaynaa. Inuu iga halaabo ma rabi, uu isoo xaafaduu soo galay. Kana sidoo kale wuu badan yahay, kana wuu badan yahay. Saana u qamiirsadaa markay wax badan iisoo galaan xaafadda yacni insha Allah. As I said, waxaa u baahan tahay biyo, qal iyo cusbo insha Allah. Ila socda, haddaa suubinaynaa hadduu Alle idmo. Bismillaah, kanaan ku bilaabeynaa. Waxaa waaye karootada, haddana qal yaraan ku shubaynaa, haddana waxaan ku shubay, I mean, qashaaraa ku shubaynaa, haddana saasa isku qorqor saareynaa, sidii hadhow markaa aad suubsanaysid uusan hoos aadan waxna ka raraadinin. Haddana cusbadii aan ku shubnay, mid kasto nus bakeeri cusbo aan ku shubeyna hadduu Alla idmo. Kadibna qalki waa u yaryareyneynaa. Haddana carrotki caagan waa iska soo diyaarsaday. Hadduu hal caag ii buuxiyo, maasha Allah, good to go ahay. Haddii uu laba caag ii noqdo, hadduu saddex iyo caag ii noqdana, maasha Allah, yaaba diidaya. Aaday alaabtan u fiicantahay mar haddaa baratid khamiiriskan, special maalintaa hilib cunayso. Hilibka waa kaa dejinaya, ku dhahay, waa kaa dejinaya, maasha Allah. Haddana cusbadii inta kale dhibneedaa lagu darayaa. Waxaan suubinaynaa, intaasa ku dhaafeynaa. Qalkiyaa ku darnay, haddana nus qal ah. Haddana waxaan ku dareynaa biyihii. Kor kusoo maraaya, inuu kor kasoo maraa la rabaa. Ku riix riix hadduu Alla idmo. Mana rabno qalka. Alxamdulilah, cusbada inta kalarka dhineedaa ku shubeynaa. Alaabtan biyahana dhow malacawaayo, laakiin waxaa waaye wuxuu ka caawinayaa laftuu ku galaya, dhanaankaa lafta galaya, maasha Allah. Waa kaas. Kan kanaa ka dhigayaa, midka kalena basbaasaa ku daraya insha Allah, miro miro basbaas ah, maasha Allah. Kan wuu noo dhamaaday, waa xireynaa. Inta ku hartaas saasuu dhag ku yahay, maasha Allah. Haddana xabadka kalaa suubineynaa, xabad kalaa suubsaneynaa, xabad kale basbaasaa tookadan ku darsaneynaa. Sometimes u baahanta basbaaska. Haddana cusbadii Isla ururinaysaa. Maasha Allah, khalkii haddana ku shubanaa. Maasha Allah, markaasaas kusoo baxaa. Meelaa dhiganaysaa, siinaysaa labadoodii xababo. Waa kan, maasha Allah, kanaa si fiican u buuxiye, kana waa kan. Maasha Allah, walaalihii, saana noogu soo baxay. Insha Allah waa kaas, kor iyo hoos. Adiga waqtiguu kugu jiro bil qaadaya 200, maadaama qal ay ku bil qaadayaa iyo ka badan qaadayaabo. Waxaa waaye wuu soo jilcayaa, qurxuu noqonayaa, dhanaankaas dhanaa lafta ka gelayso. Insha Allah waxaa rajeynayaa saan inaa u qamiirsataan, especially sitid alaabtaanayta saddex cad issoo garab dhig. Markaa cuntid kadib dhagdhag ka sii. Waxaan ku dhahay waxa dhan oo kaa dejinaya insha Allah. Waa kuwa walaalahay, kheyr nimcaa idin dhaafe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.